Xisbiga Dimuqraadiga ee Qaranka dalka Qatar, Sheekh Khaalid Al Hayl, oo waraysi siinayay channelka 14 Libya Alone, ayaa waxa uu si weyn uga warramay islamarkaana uu difaacay qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka Israel ay siisay Somaliland, oo uu sheegay in ay tahay wax loo baahnaa. Waxaanu sidoo kale sheegay inaan isku xidhnayn ictiraafka Israa'iil iyo mabaadi'da diinta, isagoo sheegay Somaliland inuu yahay dal 100% Islaam ah, calankooduna uu ku xardhan yahay tawxiidka laa ilaaha illa Allah, haddana ay qateen islamarkaana ay ogolatay dowladda Israa'iil inay ixtiraamto calankaasi kadib markii dowladihii Carabta ay ixtiraami waayeen. Khaliil oo waraysi siinaya ayaa waxa uu ka warramay, uu yidhi: hadda Somaliland inta badan dadkeedu 100% waa dad Islaama, waxayna qaadanayaan calanka Israa'iil, wax walbana waa caadi. Diinta iyo sidoo kale siyaasadduna maaha wax isku xidhan. Mabda'a diintu waa rabbaani, qof kasta oo Soomaaliya ama Somalilanderina waa qof ku dheer ama ku adag tahay diinta Islaamka, ayaa uu yidhi. Haddaba isagoo Khaliil waraysiga sii wata islamarkaana ka warramaya qadiyadda Somaliland Israel kusi aqoonsiga ayaa waxauu yidhi: waxaan rabno waa maamul ixtiraamo heshiisyada Abraham Accord, maamul ixtiraamo jiritaanka Israel, markaas wax walba way hagaagayaan, ayaa uu yidhi. Isagoo waraysigiisa sii wata ayaa waxau yidhi: Somaliland waxay leedahay calan ay ku qoran tahay ama uu ku xadhan yahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, oo ah erey islaam ah oo ah albaabka laga gala islaamka, waana calan tawxiid. Markuu dunida oo dhan, gaar ahaan dunida Carabtu, ay dayaceen oo aanay ixtiraamin, Israa'iil ayaa ixtiraamtay oo siisay waxay muddo dheer oo 35 sano ku dhow ay raadinayeen oo ah ixtiraaf. Tan iyo markii dowladda Israel ictiraaftay Somaliland, waxaa madaxa dhulka ku dhuftay dowlado fara badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo dowlado kale oo cadow ku ah, balse Somaliland waa dal lugihiisa ku istaagay oo ka gaara Soomaaliya, waxaana taasi weyn usoo dhowey dalal fara badan oo ay ka mid yihiin dalalka dunida ugu awoodda badan leh. Haatan Somaliland waxay maraysaa meelihii ugu weynaa uguna sarreeyay, iyadoo la saadaalanaya Itoobiya inay dhawaaq wanaagsan dhowaan ka soo bixi doono. Hogaamiyaha Qatar waa hogaamiye ka mid a hogaamiyaasha ugu cadcad dalkaasi Qatar, waana hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga Qaranka. Alhayli waxa uu si dhaba u caddeeyey haddii uu talada dalka ku guulaystay inuu Somaliland si rasmi ah u aqoonsan doono, waana fariin cad oo loo dirayo beesha caalamka oo dhan si Somaliland ay u aqoonsadaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137 waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.
Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Last gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.